Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweys wanaagsan saaxiibayaal, ciid mubaarak meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Caawa waa habeenka qura ee dunida oo dhamme isku raacsan tahay inuu ciid saxa yahay, Ramadaanna gabagabowday. Caawa waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey, waxayna noqon doontaa warkii ugu dambeeyey aan idiin soo tabiyo iyadoo la sooma yahay. Haddaydaan wada soomanayna barhkiin sooma yahay. Maanta waxaan halkan doonayaa inaan ciid mubaarak ka idhaahdo dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogaan, intii maanta ciiday, intii maanta soomaneedna inaan leeyahay Ramadaan mubaarak, berrina ciid mubaarak. Waxba hadal badan yaanan idinku daalin, waxaa idiin soo tabinayaa wararkii ugu waaweynaa ee caalamka, dalka Jarmalka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Warar waaweyn ayaan maanta insha Allah idiin dulmari doonaa. Sidoo kale caawa ayaynu ku kulmi doonaa 10-ka fiidnimo caweyskeenii bisha, aan idhaahda caweyskeenii ciidda aynu ugu dabaaldegaynay berri, inkastaanay ciidi jirin, balse waa iska baashaali doonaa. Qodobada wararkeena maanta aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah magaalada Frankfurt oo 40 qof laga helay xanuunka coronavirus. Kadib sidee looga helay dadkaasi? Dadkaasi ayaa dad ku dhex jiray dad fara badan oo halkaasi karantiin lagu geliyey. Warkeena maanta ayuu ku jiraa. Magaalada Haano isla gobolka Hessen ayaa lafteeda dad kale xanuunka coronavirus laga helay markii kadib xaflad lagu qabtay meel aan hotel xaflad lagu qabtay, aan idhaahda hotelkaasi xafladiisa aan soo sharci garaysan, kadibna dad 1000 qof gaadhayo halkaasi ku jiray xaaladooda aan idinka warbixin doono. Sidoo kale qodobada wararkeena ka mid noqon doona waxaa insha Allah ku eegi doonaa magaalo ka mid a magaalooyinka gobolka Niedersachsen ayaa isagana xaflad halkaasi lagu qabtay. Sidoo kale gobolka Nordrhein-Westfalen ayaanu eegi doonaa iyo dhanka sharciyada, aan idhaahda sharciyada maahe, dhalashooyinka, oo noqday gobolka ugu dhalashooyin bixinta badan ee dalka Jarmalka. Dalalku dhalashooyinka ugu badan siiyey ayaanu barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa gobol ka mid a gobolada dalka Jarmalka oo gebi ahaanba sharcigii lagu xakameynayey coronavirus yidhi farahaanu ka qaadnay oo coronaba waanu macasalaameynay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa ee nagu soo dhawow subscribe channelkeena. Sidoo kale haddii uu muuqaalku ku cajabiye markaad dhamaysatid like saar. Haddii aad talo, tusaale iyo fikrad haysid ama aad su-aal qabtidna qaybta commentiga noogu reeb. Asxaabta kale waxaan ogeysiinayaa waxaan idiin soo sameeyey barnaamij ama vlog aan kaga hadlayay diyaargarowga ciidda ee qaaradda Yurub. Haddii aad pageka iga daawanaysaan, xagga sare ayaan idiin saari doonaa linkiga oo aad ka daawanaysaan. Haddii kale ee aad daawanaysaan halkan iga daawanaysaan dhanka YouTube-ka Axmed Baqaye, markuu muuqaalku dhammaado ayuu idiin soo baxaya, waad arki doontaan. Kadibna muuqaalka inaad daawataan ayaan rajeynayaa magaalooyinka ugu quruxda badan Yurub iyo weliba dukaamada ugu qaalisan qaaradda Yurub. Waa tahay, waxba yaan hadal ku daalin, wararkeena ayaan gelinaa. Maanta tirooyinka xanuunka coronavirus idiin sheegi maayo tirada halkay marayso, balse waxaa idiin sheegaya in xaaladdu ay fiican tahay, coronavirus laga guuleystay oo uu calankiisa sii dhacayo. Sidoo kale in dalka Jarmalka maalinba maalinta ka dambeysa aada usii kordhayo tirada kasoo caafimaaday ee xanuunka coronavirus. Maalinba maalinta ka dambeysa hoos ayay usii socotaa dadka uu xanuunku hayo, tiradoo caafimaadayna kor bay soo baxaysaa. Alxamdulilah, insha Allah maalin dhow waan ka caafimaadin doonaa. Waxba yaan hadal ku daalin, wararkeena aanu galo. Frankfurt, magaalada ay ugu degan yihiin Soomaalida ugu badan ee dalka Jarmalka, 40 qof oo uu corona ku dhacay. Kiniisad ku taalla magaalada Frankfurt ayaa waxaa isugu yimid dad inay kiniisadaasi ku cibaadaystaan. Dad fara badan bay ahaayeen halkaasi joogeen. Qof ka mid a dadkaas kiniisadda joogay ayaa xanuunka coronavirus qabay. Kadibna baaritaan ayaa lagu sameeyey. Baaritaankii markii la sameeyey waxaa dhacday in 40 qof xanuunka laga helo. Ilaa hadda waxaa baaritaan lagu wadaa dadka kiniisadda joogay, walow aan kiniisadda la garanayn ciddii intii tiradii joogtay intuu qofay ahaayeen. Sidaad ka war haysaan, goobaha timajarayaasha ama meheradaha kale ee inta badan qofku uu dadku si kooban ay u yimaadaan, qof kasta nambarkiisa iyo magaciisa ayaa la qoraa, balse meelaha qaar ayaan jirin oo qofka soo galay qof ka baxaan la kala garanayn, oo dadku ay soo galaan bilaa magac, kadibna bilaa magac ay ka baxaan. Marka waxaa adkaanaysa sidii loo raadin lahaa qof kasta, lagu oran lahaa imse qof baad garanaysaa halkaasi joogay, si dib looga raadiyo. Almuhima kiniisadii waa la xidhay, dad 40-kii qof ayaa xanuun karantiin la geliyey. Sidoo kale ciddii kale la helana baaritaan ayaa lagu wadaa. Waan filaya inaydan ka mid ahayn idinku, balse sidaas weeye. Arrintaasi arrin la xidhiidha ayaa ka dhacday gobolka Hessen. Waxaan ognahay in maalinta beriya dadka inta ugu badan, khaasatan dalka Jarmalka, laga ciidi doono maalinta beriya ciid caadiya. Magaalada Hano ee gobolka Hessen ayaa Qorsheynaysay inay 1000 qof u fasaxdo garoon ku yaalla magaaladaasi si ay ugu ciidaan ciidda berri ah, insha Allah, halkaasi oo dadka loogu talagalay in ay ciidooda ku qaataan, islamarkaasna sharciyada ilaaliyaan. Arrintii way kansashay magaalada Hano, sababtoo ah waxa aan khalkhal badan geliyey arrinta kiniisadda, oo maadaama kiniisad waxaasi ka dhaceen meelo kale cibaado, waxaa la odhanayaa haddii khalad hadhow qof kunka qof qof ka mid oo xanuunku hayo, hadhow kunka qof xanuunku wada dhaco, waxaa dhici karta in hadhow ay lagu dhahdo madaxdii 2 cisho ka hor ayaa waxaasoo kala dhaceen, sabab maad ugu tusaale qaadan weydeen oo aad u bedeli weydeen? Marka gebi ahaanba waa la joojiyey munaasabadaasi, mana dhici doonto magaalada Hano sida ay warbaahintu qorayso. Garoonka badeed buu ahaa, 1000 qof loogu talagalay. 1000kii qof guryahooda ayay ku ciidi doonaan. Waanu ka xunnahay in laga baajiyo, inkastoo ay caafimaadkooda u fiican tahay oo aanay fiicnayn. Kulama talinayo qof Soomaaliya inuu munaasabad tago si uu usoo ciido, sababtaa sidaan ogtahay goobaha lagu ciido dadku aad ayay isugu soo dhawaadaan oo waa la issalaamaa, la isu hambaliyayaa. Runtii arrintaasi ayaa sababi karaysa inay dad badani aada isugu dhawaadaan, xanuunkana isqaadsiiyaan. Ta kale, taa marka laga hadlayo, qisooyin baa jira. Markaad magaalada u baxay Soomaali ahaan, qof kastoo Soomaaliya oo ka hor yimaada iyadoo xaaladdu sidaa tahay, haddana wuxuu doonaya inuu ku salaamo. Waa arrin dhibaata ah, ma garanaya Soomaalida cilada jirta. Weli qof kastoo kaasoo horbaxa Soomaaliya ama aad garanaysay, inaynu inagu u xiisnay salaantii ma garanayo. Qof kastoo aad aragtid adoo gacantii kula sii socdo ama isagu gacanta kugula soo socdan baad arkaysaa. Marka ka taxadara, qalbiga ku haya markasta inaad gacantiina halkaa laabataan ood ku tahdaan tani way xidhan tahay, mid kale raadsaarto camu. Waa tahay, anintaa kaga gudubna warkeenaasi. Warkeena warka xiga ayaynu eegi doonaa. Magaalo lehdo Leeg oo ku taalla gobolka Niedersachsen ayaa hotel goob magaaladaasi ku yaalay ayaa waxaa lagu qabtay munaasibad. Munaasibadda waxaa kasoo qayb galay 70 qof, balse munaasibadda markii la qabanayay, sida sharciyanka ah goobaha munaasabadaha lagu qabanayo waa in lasoo register-gareeya, dowladda lasoo ogeysiiyaa, kadibna dadka magacyadooda la qoraa. Waxaa dhacday inaan cidna la ogeysiin munaasabad ama xaflad dhuumasho ah lagu qabsaday, 70 qof kasoo qayb galeen, aanay cido ilaalinayn sharciga loo dejiyey, sababta marka horeba qaabka dhuumashada u sameeyeen waxay doonayaan si xorriyad ay u yara dareemaan. Halkaasi ayaa munaasabadda lagu qabtay. Xafladdii way dhacday, 70 qof baa kasoo qayb galay. Markii la ogaaday, 70kii qof ee munaasabadaasi joogay 70kaba karantiin ayaa la geliyey. Hoteelkii ama madaxdii hoteelkana waxaa lagu xukumay lacag gaadhaysa 25,000 oo euro oo ganaaxa. Hoteelkiina hadda wuu xidhan yahay, nimankii ganaax baa lagu riday. 70kii qof ee xafladda kasoo qayb galayna guryahooda ayay 14 maalmood bilaa qorax kasoo kici doonaan. Waa tahay, intaasi aan kaga gudbino qodobkaasi. Qodobka xiga ayaynu gelaynaa, gobolka Nordrhein-Westfalen. Saad ogtihiin, waa gobol Soomaali badani degan tahay, dhanka sharciyadana aada loogu ammaano oo gobollo badan uu ka fiican yahay, tusaale ahaan dhanka degenaanshaha iyo dhanka dhalashada dalka dadka la siinayo. Marka warbaahinta ayaa qoraysa inuu gobolkaasi noqday gobolka hadda tirada ugu sarreysa geliyay, isagoo 11% ay kor u kacday dadka uu siiyo dhalashada ee dalka Jarmalka. Dadkaasi ma aha dad qaxoonti qura ah, waa dad wadamo kala duwan ka yimi. Marka guud ahaan dadka dhalashooyinka dalka Jarmalka qaatay ee gobolkaasi Nordrhein-Westfalen ayaa waxay tiradooda kor u kacday 11%. Waxaana uu tirada uu siiyeyna waxa waa tiro 30,679 qof ayuu siiyey dhalasho, intii warbaahintu ay qoraysay. Marka korkaca 11 markuu kacay, haddaba waxa su-aashu isweydiinaysaan, Soomaali ma ku jirtaa? Khasab Soomaali way ku jirtaa, laakiin kolba tirooyinka sare maaha, sababtaa 30,000 oo qof marka la marayo gobolka ma wada degana, 30,000 gobolkaasi ma degana. Marka waan eegeynaa wadamo cajiiba xitaa ku jira wadamada dhalashooyinka. Kaalinta koowaad waxaa kaga jira wadamadaasi tiradan kor kusoo xusnay wadanka Turkiga oo ah wadanka ugu badan ee gobolkaasi uu siiyey dhalashada. Kaalinta labaad waxaa soo galay wadanka Britain ama wadanka Ingiriiska. In badan waxaa isweydiinaysaa sidee iyagoo basaboor ka qaalisan, basaboor qaali ah, dad badani jecel yihiin, Soomaali badani ay xiise u qabaan inay qaataan, ay Jarmal dhalasho Jarmal u qaadanayaan. Waxaa jirtay, sidaad ogtihiin, in Yurub iyo ay kala baxayeen, Britain iyo Midowga Yurub ka baxayay. Kadib sharciyo badan baa isbedelayay. Hadhow wuxuu noqonayaa wadanka Ingiriisku wadan lamida wadanka Maraykanka ama Australia. Qofka halkan yimaada si fudud sida Jarmalka oo kale uguma noolaan karayo, cashuur ahaan qaali bay noqonaysaa noloshii, waxyaaba badan baa isbedelaya, shuruudo badan baa ku xidhmaya. Laakiin hadduu haysto, markii hore ay Midowga Yurub ku wada jireen, baasaboorkiisu la imanaya, siduu qof Jarmala ayuu Jarmalka ugu dhex noolaanayaa, siduu qof Jarmala ayuu u shaqaysanayay. Imka laakiin xaaladdu way isbedelaysay. Saa daraaddeed dad badan oo Ingiriisa ama faamiliye halkan kuleh ama nolol kale ku leh Oo aan doonayn inay dib u laabtaan ama xaaladda adag ee labada wadanaha ay galaan ayaa dalbaday dhalashada dalka Jarmalka. Sidaas ayaa lagu siiyey dhalashada dalka Jarmalka. Marka wadanka labaad ee dhalashada ugu badan gobolka Nordrhein Westfalen siiyey ayaa gobolka wadanka Britain noqonaya. Kaalinta saddexaad waxaa soo galay wadanka Ciraaq, oo ah wadanka saddexaad ee ugu badan wadamada la siiyey dhalashada gobolka Nordrhein Westfalen siiyey. Gobolkaasina waa gobolka inta ugu badan Soomaalida ay ammaanto. Qof kasta Soomaaliya aad weydiisay, dadka joogana si fudud, aanay shuruudo badan aana ku xidhnayn, gobollo badan aada uga sahlan. Waa tahay, intaasa kaga gudbinaa qodobkaasi. Qodobka xiga waa qodobka ugu xasaasisan. Gobol ka mid a gobolada dalka Jarmalka ayaa gebi ahaanba kansalay in aanay jiri doonin wax sharci ah oo coronavirus sharcigiisa laga bilaabo 6da bisha lixaad ee 2020-ka. Sharcigaasi waxaa horgelaya, wuxuu caadiya wuxuu dhammaanayay sharcigan bisha lixaad 6deeda. Kadib bisha lixaad 6deeda wixii ka dambeeya shuruudihii gebi ahaan hawaday ka baxeen. Ma baahnid inaad maaska maas xidhatid, inaad wax kale xidhatid, inkasta ay fiican tahay inaad is ilaalisid. Balse arrintaasi gobolka horta aan idiin sheega, waa idinka booday. Gobolka Thuringen weeye. Madaxweynaha gobolka Thuringen ayaa sheegay in sharcigii coronavirus uu laalay. Sharcigii marka la laalay waxay ka dhigan tahay in wax kastoo sharcigaasi hoos imanaya ama sharcigaasi amrayay in hawada laga saaray. Gobollo badan ayaa arrintaasi layaab ay ku noqotay in xaaladdu hadda saa u socota oo xanuunka aan weli dhammaan, dawo aan loo helin, shuruudihiisa la laabo. Waxaa macquula in 6da bisha ka hor inay wax isbedelaan. Insha Allah waa idinla socodsiin doonaa wixii war soo kordhan, waa idinla socodsiin doonaa. Ta kale, ha hilmaamina inaad daawataan vlogga aan ugu talagalay inaad ku daawataan qaabka ciidda loogu diyaar garoobayey. Muuqaalo qurux badan baa ku jira. Vloggii labaad ee intuu channelkeenu samaysnaa idin soo sameeyey, vlogyo badan oo kale waa idin samayn doonaa. Su-aasha vlogga ku jirta aan soo weydiiyeyna, insha Allah commentiga vlogga ayaad iigu soo gudbin doontaan. Axmed Baqaya ayaa hawada idinka soo salaamaya. Waxaad leeyahay ciid mubaarak iyo inoo caawa. Waxaan idin leeyahay dee Ramadaan way dhammaatay. Iskama ilaalin doonaa inaan xiiqo si aan biyo u cabo. Waxaan iska ilaalin doonaa inaad dhegihiinu ida xanuunaan sidaan idinku qaylinay. Habeen wanaagsan, bye bye.